Anaa hadda kuu soo dhigay kaameradaha ayaa ku xidhnaa. Halkaas ma ujeeda? Waa fadhiga xalay aad fadhiday, saaloonka aad fadhiday weeyaan halkaas. Qolka hurdadeedana uu ku xidhan yahay. Inkastana qolka hurdada aaba badanaa aan iridda horteeda aan ku xidhaa, laakiin kaa waan iskaga xidhano, waa ku iloobay, waan iska daayay. Haddaan u baahdana video, yani video kaameradu. Waryaa Qays Qaysarow, qoraalo aan iswadaarsanay inaad tirtirtid ama unfollow aad tiraahdo, ma inay big deal itaad moodaysaa? Midda labaad, dumarkaas ku qaldin, okay? Waxay isdhaheen kayna aanu ma garanayo. Markaa soo galay, inta jikada kasoo galay, wiilkii kale uu kacay, wuxuu is yiraahday, "Ah, waan baxay, intee u socotaa?" Baan ku yirahday, "Adiga hadda un yimiday." Mimay qof baa alaab xaggan iiga diibaya, hadda daqiiqad waa soo noqonaya. Tamaam. Anu marka waxaan moodaya wiilkii hoosta ku sugin alaab uu kasoo qaadanaya, laakiin sho waa sheeke isla ogaayeen. Okay, tamaam, haye baan ku yidhahday. Wiilkii uu baxay, aniga isagii baa isku soo harnay. Dee haye, warka soo daa, waan is wareysanay, yani normal ba show, yani wuxuu u socdayba keine Ahnung wuxuu u socday aduu almuhiim wax kaluu u socday, waa fahmi karta, dad waaweyn baa tiini. Malaa wuxuu islahaa de gaayada hedhe, okay. Laakiin wuxuu yani khaladkii ugu weynaa noloshiisa uu galay, sababtoo ah wuxuu igu khalday dad, yani naagaha qaarkood buu igu khalday, ama naaga meeshay doonaan ha joogaan, igaal Jarman jooga ama qurbo jooga, naaga jilicsantay meelaha dhigdhiganayuu imoodayay. What the fuck, waa yaabay, ma fahantay? So wallahi su-aashii ugu koowaad aan weydiiyey, waxaan ku yidhahday, markaa soo socotay maxaa maskaxdaada ku jirtay baan ku yidhi, maskaxdaadan yare qurunka, wallaahi oo bilaahi haddaa been idiin sheegay, maskaxdaadan yare qurunka maxaa ku jirtay baan ku yidhi markaa iisoo socotay. Mi wallaahi waxba iguma jirin hade, just inaan ku salaamo de is aragno unba iga ahayd. Dee tamaam baan ku yidhi, maxaa kaa qaldan? Markuu yidhahda afkiisa xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa idin sheegay, bulaaca camal uu xitaa uga soo urayay, ma fahantay? Laakiin I don't care, wuxuu doona haba usoo uraba, isaga shakhsiyadiisa tan mana rabay shakhsiyadiisa inaan ku xadgudbo. Laakiin xaqiiqada jirtaa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi, ilaaho haddaa been sheegayo, heedhe xayawaan u eg, afkiisa xitaa bulaacad camal uu usoo urayay. Haba usoo uraba, ani wax iga khuseeyaba ma lahaan. Almuhiim, waxaan ku yidhahday, "Excuse me," baan ku yidhahday, aduu wixii aan isdhaafsanay bayaan ayaan adu marka hanba siiba dhexgelinba, laakiin ujeedku u socday inay wax kale ahayd uu saaxiibkii u diray ayaan dareemay. Saytan waxaan ku yidhahday, "Okay," baan ku yidhahday, cabaar marka hadda joogno, "Okay," baan ku yidhi, "walaal, hadda kule xilli dambe usii socota, meelaha waqti dambena way usii socotay ahayd." Dee wiilka u yar baan ku yidhahday, saaxiibkaan u raagay, iska tag, iska bax, kaale haba tagaba dee haba usoo war orda iska sox. Almuhiim, waa xanaaqay wiilkii. Saaxiib wuxuu iga yidhahday, "Kaale ikaxeey, igee," buu iga yidhahday, yani maadaama kaale adigu ikee. Markaa baan ku yidhi, "Sabab baan kuu geynaa," baan ku yidhahday, "ani ilma yar baa guriga ii hurdaa, kuma geen karayo." Saaxiibkii buu wacday, wuxuu ka yidhahday, "Waa soo baxaya." Tamaam buu yimid dee saaxiibkii, way baxeen, ha baxaan. So ana markuu iska baxay, waa iska galay, waa iska seexday, waa iska seexday. Saakan baa soo kacay ninkii, wixii oo dhan ba wada tirtiray, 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 masaxay. Maxaa la dhahay, unfollow i dhahay. Bro, waxa haddaad tirtirtid iyo hadha haddii kaleba, laakiin mid baa kaa dabageynayaa, mid baa kaa dabageynaya. Gurigaa xalay aad timiday kaameeradaa ku xidhnaa, ana hadda kuu soo dhigaya, okay? Kaameeradahe ayaa ku xidhnaa. Halkaas ma ujeeda? Waa fadhiga xalay aad fadhiday, saaloonka aad fadhiday weeyaan halkaas. Qolka hurdadeedana uu ku xidhan yahay. Inkastana qolka hurdada aaba badanaa aan iridda horteeda aan ku xidhaa, laakiin kaa waan iskaga xidhano, waa ku iloobay, waan iska daayay. Haddaan u baahdana video, yani video kaameradu duubtay gadaal inaan u celiyo haddaan u baahnana, kombyutarkii agtaada yaalay ayaan dib ugaga soo celin karayaa, ma fahantay? Isagoo onlinena telefonkaygan baan ka daawadaa kan oo ilmaha ayaan ku ilaalsadaa. Yani haddaad moodaysa qoraaladii aad tirtirtay inaa wax kasta aad ku dhabaysay, ma fahantay? Naag kastood aragtidna, naag kastood aad aragtidna ha ku degdegin. Walaahi waa tala aan ku siinayo. Yacni naagaha qurbaha joogo laga yaaba qaarkaa la kulantay heedhe inay ahaayeen dad ya, laakiin naag kasta saas ha u malaynin, waa dhaqan xun tahay, idima qabtid. So ixtiram, ixtiram xaalag, yani naftaada at least ixtiraam, ma fahantay? Naftaada at least ixtiraam.
Wallaahi been aniga haddaan ii sheegin, wallaahi baa idinku dhaarnay, yani inaan iska kindhaadhiciyaba yani wax faa'iida ka helaya ma lahan. Anigu gurigayga horta bataatan qof badanaa sidaan ugu yeero maba jirtoba, sababtoo anigu guriga ilmaan ku korsadaa, ilmo yarbaa igula nool, keligay ma degani. Mana rabi ilmahayga nolol confuse inuu ku noolaado, yidhaahdo what waayo kan maba rabi xitaa. War dad aan asxaab aan ahay xitaa, wallaahi anigu gurigayga ma keena. Ciddaan raba inaan la kulmo meelaha suuqa kula kulmaa, meelaha suuqa, ma fahantay? Laakiin just waxaan is iraahday, yani maadaama isaguna beri uu baxayay, aniguna waqtiga aan bixi karaynin, dade groupna ay ahaayeen, yani wallaahi maskaxdaydana wax qaldanba kumaba soo dhicinba. Waa inuu dadku de way isbartaa, wayna is arkaan, wax weyn maaha, ma fahantay, inay is arkaan. Edab darana qofku oo dhaqan xuma, wallaahi bilaada. Qof kasta markaa lagu leeyahay kaameerada heedhe hortiisa, yani kaameerada qof kasta aad ka aragtid kaameerada ha aamini, ama wax kastoo aad aragtid been maaha, ha aaminin. Qof kasta markuu xaggan soo fadhiisto shariif edab, yani wuxuu iskaga kaa dhigayaa qof ama nin iyo naagba, ilaaho animay noqotaa, wuxuu iskaga kaa dhigayaa qof edab leh oo akhlaaq leh oo kaale iska arag. Aga waa adigu degdegtay, waa dhiiqaysataan ku leeyahay, waa dhiiqaysatay. Haddaad u baahan tahayna videoyada anaa kuu soo dirintaa, dib kameerada kaaga soo duubo. Okay, tamaam, idinma qabtide. Soomaalida hore waxay tirahdaa barsho horteed haynaceen. Guys, waxbaan iga yara dabageynayaa ku dhahaa. Kole wiilka saad u garanaysa in Jarmal ku yimiday, Frankfurt buu joogay. So shalay maana daraad buu yimiday Hanover. Xalay buu markaa heedhe isagoo meel joogo, locationka uu isoo diraado meel Hanover ka mid ah oo meelaha meel shisha bar, I think saan u maleeya oo ay ahayd. Kadib waxaan u qoray, "Walaal, ma Hanover baa joogtaa?" baan u qoray. Haa buu iga yiraahday. Kumey, xagee joogtaa? Qoraalada waa inii soo wada dhigaa. Okay, halkee joogtaa buu iga yiraahday. Shaqaan joogaa baan ku yidhi, because bokumaan hayn inaan baxo. Igaala macaan aha waa macaan ahaan, anu waxa yacni isku kamid bay ani dadku ii yihiin Ilaah iyo diinta. Anu anaa caan isku ah, yani anaa 90-ka dambe arasaa isku horjoogsada irahda, "Oh my God," is irahda. So whatever, yani waxaad doontid ahaw, alli waxaad doontid ahaw, aday ku khusaysaa, wax khuseeya ma jiro. Laakiin haddana dabcan biniaadanku waa isbaran karaa, yani qof waa taageeri kartaa. Okay, so ani wiilka taageero i ahaa. Sorry, gaari baan ku jira, haddaa buuq maqlisan igu qaata. Taageero weyn buu ahaa. Sababtuu ii ahaa, anu waxaan ahay dadka jecel travelka, safarada waa aad baan u jecla, waaya waxyaabaha hobigayga weeyaan. Isagna waxa dhan uu soo gudbiyo, maadaama ay taa tahay YouTube-kiisa malaha seit 4, 5 Jahre waan ku xidhanahay. Been haddaa idii sheegeen, taageero buuxaan u ahaa, laakiin meelo kale yani saas ma ka ahayn, yani maba daawan jirin, wallaahi bilahi haddaana been ii sheegeen. Almuhiim, ma rabin inaan baxo banaan, inaan u baxo ma ku haysan, because waxaan ahay midda labaad aan qof markuu hurdo ka soo kaco. Shalay maadaama habeen hore shaqeynay, subaxdii aan seexday, dharaartii oo dhan waan hurday. So meelaha 6dii baan soo kacay, aniga dhan baa heerdhe kaaput baan iska ahaa. So ma iga hayn baad muhiim yaana hadda nigu daalin inaan banaan u baxo. Okay, shaqaan joogaa baan ku yidhi. Qoraalada waad arki doontay. Shaqaan joogaa baan ku yidhi. Goormaad soo markaa waxaan ku adigu goormaa baxaysaa? Soo waxaan islahaa hadduu beritoole oo kale uu joogo, beri oo kale hadduu joogo baan islahaa, dee beriba waa kulmaysiin. Markaa buu yiri, beri 8da waan baxaa, beri 8da hee waan baxayaa buu iga yidhaahday. Tamaam baan ku yidhi, haddaad baxaysid dee insha Allah khayr. Bis sheekadan markaa xaggaas baa iskaga soo xidhay, because yani kulankiis wax saada ii weyna important ba iimay ahayn, ma fahantay? Almuhiim, waan iska kacay, waan iska soo qaqabaystay. So shower markaas ka soo qaatay, caajiskii baa iga baxay. Cuntaan iska dalbaday, cunto iimay karsanin, maqaaxiba cunto ka dalbaday, cuntadeydii baa cunay. Markaan film iska daawan islahaa ayaanu qoray. Haddana idabdaradayda anaasii baa qoray, walaa haddaa been sheegeen. Dhaha maxaa la dhahaa, Qayso baan ku yidhahda, been baa ku sheegay, gurigaan jooga. Markaas buu yidhahda, waay been ay u sheegaysaa, aad u rabin buu yidhi inaad iila kulantid. So waxaan ku yidhi, ayaamahan oo dhan baa iska daba shaqaynayo, walaahi caajis baa haye. Tamaam buu yidhi, caajis hadduu ku anaka ku imanna adreeska noo soo dir. So group markaa group aad, so dadku waa isbaran karaa, yani ama social media isku barta, ama shaqo isku barta, ama waxbarasho isku barta, yani bini aadamku waa isbaran karaa, wax weyn anu ma u arkin. Tamaam, okay baan ku yidhi, adaraaski baan u diray. Waxaan ku yidhi, so waqti yar baan u baahanahay baan ku idhahday. Haye buu yidhi, ii soqon markaad diyaar tahay.
Haye baan ku yidhahday. Alaabtii wixii baad iska kala hagaajinayay. Tu yaroo dariskayga ila joogtana hedhe waxbay adigu cashri adu iyadana way joogtay adu. Almuhiim, mar dambe iyo wax yar cabaar kadib biisu qoray, haddaa soo baxayna. Haye baan ku yidhahday, soo bax. Way yimaadeen. Almuhiim, way iskeeneen isagiyo wiil kale. Si aan saan u fahmayna, saddex qof ay ahaayeen. Wiil gaari buu ku jira, hoos u joogay, iyo isaga iyo wiil kale. Markaa yimid, marka wiilka kale reer Hanover buu ahaa. Dee soo dhawaada baan kuri, waan soo dhaweeyey. Maxaad cabaysin? Kaafe, shaax, maxaan ii keenaa? Soo haddaan soo cabnay buu yidhahda, waan darsana, biyo u noo keen. Soo biyo inta ugu maqnaa waxay isdhaheen kayna aanu ma garanayo. Markaa soo galay, inta jikada ka soo galay, wiilkii kale uu kacay, wuxuu is yidhahday, "Ah, waan baxay, intee u socotaa?" baan ku yidhahday. Adiga hadda un yimiday. Mimay qof baa alaab xaggan iiga diibaya, hadda daqiiqad waa soo noqonaya. Tamaam. Anu marka waxaan moodaya wiilkii hoosta ku sugin alaab uu ka soo qaadanaya, laakiin sho waa sheeke isla ogaayeen. Okay, tamaam. Haye baan ku yidhahday. Wiilkii uu baxay, aniga isagii baa isku soo harnay. Dee haye, warka soo daa, waan is wareysanay, yani normal ba show, yani wuxuu u socdayba kaina ano wuxuu u socday adu. Almuhiim, wax kaluu u socday waa fahmi karta, dad waaweyn baa tiini. Malaa wuxuu islaa de gaayada hedhe. Okay, mina saddex qof ay ahaayeen. Wiil gaari buu ku jira, hoos u joogay, iyo isaga iyo wiil kala. Markaa yimid, marka wiilka kale reer Hanover buu ahaa. Dee soo dhawaada baan kuri, waan soo dhaweeyey. Maxaad cabaysin? Kaafe, shaax, maxaan ii keenaa? Soo haddaan soo cabnay buu yidhahda, waan darsana, biyo u noo keen. Soo biyo inta ugu maqnaa waxay isdhaheen kaina aanu ma garanayo. Markaa soo galay, inta jikada ka soo galay, wiilkii kale uu kacay, wuxuu is yidhahday, "Ah, waan baxay, intee u socotaa?" baan ku yidhahday. Adiga hadda un yimiday. Mimay qof baa alaab xaggan iiga diibaya, hadda daqiiqad waa soo noqonaya. Tamaam. Anu marka waxaan moodaya wiilkii hoosta ku sugin alaab uu ka soo qaadanaya, laakiin sho waa sheeke isla ogaayeen. Okay, tamaam. Haye baan ku yidhahday. Wiilkii uu baxay, aniga isagii baa isku soo harnay. Dee haye, warka soo daa, waan is wareysanay, yani normal ba show, yani wuxuu u socdayba kaina ano wuxuu u socday adu. Almuhiim, wax kaluu u socday waa fahmi karta, dad waaweyn baa tiini. Malaa wuxuu islaa de gaayada hedhe. Okay, laakiin wuxuu yani khaladkii ugu weynaa noloshiisu uu galay, sababtoo ah wuxuu igu khalday dad, yani naagaha qaarkood buu igu khalday, ama naaga meeshay doonaan ha joogaan, igaal German jooga ama qurbo jooga, naaga jilicsantay meelaha dhigdhiganayuu imoodayay. What the fuck, waa yaabay, ma fahantay? So wallahi su-aashii ugu koowaad aan weydiiyey waxaan ku yidhahday, markaa soo socotay maxaa maskaxdaada ku jirtay baan ku yidhi. Maskaxdaadan yare qurunka, wallaahi oo bilaahi haddaa been idiin sheegay, maskaxdaadan yare qurunka maxaa ku jirtay baan ku yidhi markaa iisoo socotay. Mi wallaahi waxba iguma jirin hade, just inaan ku salaamo de is aragno unba iga ahayd. Dee tamaam baan ku yidhi, maxaa kaa qaldan? Markuu yidhahda afkiisa xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa idin sheegay, bulaaca camal uu xitaa uga soo urayay, ma fahantay? Laakiin I don't care, wuxuu doono haba usoo uraba, isaga shakhsiyadiisa tan mana rabin shakhsiyadiisa inaan ku xadgudbo, laakiin xaqiiqada jirtaa idiin sheegaya. Wallaahi oo bilaahi, ilaaho haddaa been sheegayo, heedhe xayawaan u eg, afkiisa xitaa bulaacad camal uu usoo urayay. Haba usoo uraba, ani wax iga khuseeyaba ma lahaan. Almuhiim, waxaan ku yidhahday, "Excuse me," baan ku yidhahday. Aduu wixii aan isdhaafsanay bayaan ayaan adu marka hanba siiba dhexgelinba, laakiin ujeedku u socday inay wax kale ahayd uu saaxiibkii u diray ayaan dareemay. Saytan waxaan ku yidhahday, "Okay," baan ku yidhahday. Cabaar markaa hadda joogno, "Okay," baan ku yidhi, "walaal, hadda kule xili dambe usii socota, meelaha waqti dambena way usii socotay ahayd." Dee wiilka u yar baan ku yidhahday, saaxiibkaan u raagay, iska tag, iska bax, kaale haba tagaba dee haba usoo war orda iska soxo. Almuhiim, waa xanaaqay wiilkii. Saaxiib wuxuu iga yidhahday, "Kaale ikaxeeyo, igee," buu iga yidhahday. Yani maadaama kaale adigu ikee. Markaa baan ku yidhi, "Sabab baan kuu geynaa," baan ku yidhahday, "Ilma yar baa guriga ii hurdaa, kuma geen karayo." Saaxiibkii buu wacday, wuxuu keenay waa soo baxaya. Tamaam buu yimid dee saaxiibkii, way baxeen, ha baxaan. So ana markuu iska baxay waa iska galay, waa iska seexday, waa iska seexday. Saakan baa soo kacay ninkii, wixii oo dhan ba wada tirtiray, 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 masaxay. Maxaa la dhahay, unfollow dhahay. Bro, waxa haddaa tirtirtid yahay haddii kaleba, laakiin mid baa kaa dabageynayaa, mid baa kaa dabageynaya. Gurigaa xalay aad timiday kaameeradaa ku xidhnaa, ana hadda kuu soo dhigaya. Okay, kaameeradahe ayaa ku xidhnaa. Halkaas ma ujeeda? Waa fadhiga xalay aad fadhiday, saaloonka aad fadhiday weeyaan halkaas. Qolka hurdadeedana uu ku xidhan yahay, inkastana qolka hurdada badanaa aan iridda horteeda aan ku xidhaa, laakiin kaa waan iskaga xidhan, waa ku iloobay, waan iska daayay. Haddaan u baahdana video, yani video ee kaameradu duubtay gadaal inaan u celiyo haddaan u baahnana, kombyutarkii agtaada yaalay ayaan dib ugaga soo celin karayaa, ma fahantay? Isagoo onlinena telefonkaygan baan ka daawadaa kan oo ilmaha ayaan ku ilaalsadaa.
Yani haddaad moodaysa qoraaladii aad tirtirtay inaa wax kasta aad ku dhabaysay, ma fahantay? Naag kastood aad aragtidna ha ku degdegin. Walaahi waa tala aan ku siinayo. Yacni naagaha qurbaha joogo laga yaaba qaarkaa la kulantay heedhe inay ahaayeen dad ya, laakiin naag kasta saas ha u malaynin. Waa dhaqan xun tahay, idima qabtid. So ixtiraam, ixtiraam xaalag, yani naftaada at least ixtiraam, ma fahantay? Naftaada at least ixtiraam. Wallaahi been aniga haddaan ii sheegin, wallaahi baa idinku dharanaya, yani inaan iska kindhaadhiciyaba yani wax faa'iida ka helaya ma lahan. Anigu gurigayga horta bataatan qof badanaa sidaan ugu yeero maba jirtoba, sababtoo anigu guriga ilmaan ku korsadaa, ilmo yarbaa igula nool, keligay ma degani. Mana rabi ilmahayga nolol confuse inuu ku noolaado, yidhaahdo what waayo kan maba rabi.